Baabu xaddi sariqa, tuugada xadkeeda ayuu u baab yahay. Yani xuduudda sharciga waxaa ka mida xaddu sariqa ka mida. Waxaa jira waxyaala layahay daruuriyaat alkhamsa aw isitta, ashyaada daruuriyaadka ah ee shanta ah ama lixda ah. Yacni cirdiga iyo nasabka haddii la kala tiriyo lix bay noqonayaan. Daruuriyaadka waaweyn xuduudaha iyo qisaasuhu waxay ka yimaadaan ilaalinta la ilaalinayo daruuriyaadkaas. Yacani waxaa jira masaalixda marka laga hadlaayo waxaa loo qaybiyaa masaalix daruuriya. Masaalixda qaarkood waa daruuriyaat, qaarna waa xaajiyaat, qaarna waa kamaaliyaat ama taxsiinaat. Qaar waa daruuriyaatoo waa kuwa waaweyn ee lagama maarmaanka ah, waa xifdu ddiin, xifdu nafsi, xifdu almaal, xifdu alcaqli, xifdu alnasab, xifdu alcirdi. Waxaa la ilaalinayaa marka koowaad diintaa la ilaalinaya, xifdu ddiin. Ilaalinta diinta la ilaalinayo waa tan loo sharciyey xaddu ridda, man baddala diinahu faqtuluuh, xadiiska Bukhaariga. Laakiin maadaama xadiis saxiixaynka ku sugan oo xaddu ridda gaar u sheegaya aanu haynin, kii xiraabada ku saabsanaa ayaa dee riddana way la yimaadeen, halkaasuu sheikhu ku kaaftoomay. Marka xadiiska Bukhaarigu muxuu sheegayay? Man baddala diinahu faqtuluuh, ku kastoo diintiisa beddela dila. Waa lixifdi diin, waa si diinta loo ilaaliyo oo dadkii diinta ayna uga laabmin. Xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Qisaasta waa arrinka loo sharciyey, kutiba calaykum alqisaas, yacni qisaas baa laydin sharciyo o laydinku faral yeela. Marka qofkii wax dila in loo dilo, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, qisaastaa loo sharciyey lixifdi annafs. Xifdu lmaal, xaddu sariqa waxaa loo sharciyeeyey si maalka loo ilaaliyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, waa lixifdi almaal. Xifdu alcaqli, xaddu shaaribi alkhamri, khamriga ka cabba in la xadayo, xad laga jarayo, la jeedlayo, waa lixifdi alcaql, mase caqliga loo dhowro, loo ilaasho, waa lixifdi alcaql. Xifdu nasab, si nasabka loo ilaaliyo xaddu zina ayaa loo sharciyey. Alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, wakadalika xaddu rajmi, waa lixifdi nasab, waa si dadka nasabkooda loo dhowro, loo ilaaliyo. Xifdu alcirdi, si cirdiga loo ilaaliyo, sharafta, waxaa loo sharciyeeyey xaddu alqadfi. Yacni waxa weeye dadka markaa zina cid ku ganaya, cid dhowrsoon sina ku ganaya, wax caddaynana aan u keenin, loona qirin, markhaatiyaalle aan u keenin, shahaadadii zinada ka markhaati kacayoo dhammaystiran, waxaa laga jarayaa fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal jeedla, waa lixifdi alcirdi. Xuduudda iyo qisaasahaasi waxay ka imanayaan si daruuriyaadkaa loo ilaaliyo lixda ah ayay u imanayaan. Marka maalka in la ilaaliyaa waxay ka mid tahay min maqaasid ashariica, shareecada maqaasideeday ka mid tahay. Marka si maalkii loo ilaaliyo xad la yahay xaddu sariqa ayaa la waajibiyey. Xaddu sariqa xadka la yidhahdaa la waajibiyey. Xaddu sariqana wuxuu ku waajib yahay bikitaab illah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Saddex nooca adila ah. Qur'aanku waa waajibiyey, sunnada nebiguna sala allahu alay slam waa waajibisay, muslimiintoo dhanna waa ku ijmaaceen. Bal axaadiistaan gallo. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qataca fii mijannin qiimatuhu 3 daraahim. Cabdullaahi bni Cumar waxau idhi, waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu qataca uu gooyey fii mijannin, yacni gacan tuug buu jaray. Kii la goynayey maadaama la yska garanaayo waa la xadfay, yadda saariqin baa loo jeedaa. Tuug gacantii buu jaray fii mijannin, wuxuu ku jaray gaashaan qaadasho uu qaatay oo xaday aawadeed buu ku jaray. Fiid wasaabiya, dakhalat imra'atun innaara fii hirra, ay bisababi hirra. Fiidaa waxaa loo jeedaa saabiya loo jeedaa, sababnimay faa'idaynaysa. Marka fii mijannin waxaa loo jeedaa sariqada uu xaday, gaashaan xadista uu xadaa lagu jaray aawadeed, gaashaankaasoo qiimatuhu qiimihiisu uu yahay 3 daraahim, 3 dirham uu yahay. Wa fii lafdin Lafdi kale waxaa ku yimi samanuhu, gaashaankaasoo lacagtiisu ay tahay 3 daraahim, 3 dirham ay tahay, 3 dirham ay tahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Can Caa'ishata radia allaahu canha annaha samicat, Caaisha waxay sheegtay inay maqashay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu odhanayo. Yacni samica waxay qaadataa hal mafcuul. Saaxib alajrumiya wuxuu maray laba mafcuul inay qaadato, saasuu maray. Laakiin sida jamaahiirtu culammadu qabaan baa saxan, ah mafcuul keliya inay qaadato. Haddaba wax markaa daato aan la maqli karin, ila daatadu sawd ma ahee, marka mafcuul ahaan ay u qaadato wax qowl iyo sawd tilmaamaya oo odhah tilmaamaya la daba dhigaa. Marka yaquulu saasaa loo daba dhigay. Marka yaquulu waxay noqonaysaa jumla xaaliya, jumla xaalay noqonaysa. Laakiin sida uu wado saaxib alajurumiya waxay noqonaysaa yaquulu inay tahay mafcuulkii labaad. Annaha samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu odhanayo inay maqashay, xaala kownihi qaa'ila: tuqtacu alyadu fii rubci diinaarin fasaacida. Tuqtacu waa la jaraa, alyadu gacanta ayaa la jaraa, fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood laga dhigay meeshii ayaa lagu jaraa. Rubcii diinaarka marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaantii waa rubc, diinaar rubci ayaa lagu jaraya. Yacni sababta xadista uu xaday rubcu diinaar sababteedaa lagu jaraya. Fasaacida iyo wixii ka badan, yacni cadadkii waxa weeye saru u kacay, yani markaa waxay noqonaysaa yani saacidan xaaluu markaa korayo oo ka sii badnaanaya. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya rubuc dinaarna waa lagu jaraya, wixii ka badanna waa lagu jaraya. Xadiiskan iyo xadiiska hore labadaba Bukhaari iyo Muslim. Waa yahay. Mijanin waxaa looga jeedaa waa gaashaanka ayaa la yidhahdaa. Gaashaankuna waxa weye waxa la ysaga dhigo nabarrada la ysaga dhigo, ama waranka ama seeftoo kale ayaa ninka dagaalamaya uu isaga dhigaa. Marka waa kooban yahay meelahan markaa halista ahee in wax ku dhacaan ay halista tahay baa lagaga dhowraya. Yacni dhuunta iyo markaysa marka waxawan xabadka iyo halkan saablayda inahan baa loo dhigaya. Waqtiyada qaarkoodna sare waa u qaadi karaa. Marka taas gaashaanku waa kaas wey. Marka gaashaan qiimihiisu yahay 3 dirham ayuu gacantaa ku gooyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xukunka tuugga in gacanta la goynayo Ilaahay Qur'aanka waa ku sheegay, saynu soo sheegnay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Waa yahay. Axaadiistani waxay ka warramaysaa labadan xadiis, xadiiska Cabdullaahi bnu Cumar iyo xadiiska Caaisha, xaddu sariqay ka hadlayaan. Sariqadu waa maxay? Sariqada waxaa la yidhaahdaa waa akhdu maali alghayri, maal cid kale leeyihiin ruuxu inuu qaataa la yidhaahdaa, khufyatan min xirzi mislihi. Maal cid kale leeyihiin oo qofkani aanu mulkina ku lahayn, shubhatu mulkina aanu ku lahayn, wuxuu leeyahay ma aha, wuxuu shubha ugu sugan tahayna maaha. Masalanoo kale, ilmihii inuu ka qaato xoolaha aabbihii wax ka qaataa, dee shubhatu mulki baa ugu sugan oo xuquuq buu ku leeyahay dee markaa waladku waalidkiis. Haddama aragta, hadduu ka dhintana waa dhaxlayaa oo ka horreeyo. Marka hore shubhatu mulki buu ku leeyaho, dee markaa infaaqii iyo wax la mida ayuu ku leeyahay. Mulki toos ayaanu ku lahaan, dee gacan lagu goyn maayo. Ama waalidku wuxuu ka xado oo ka qaato xoolaha waladkiisa, gacan laguma goynayo. Ama maal waqaf oo fuqara lagu waqfay, isaguna uu faqiir yahay, wuxuu ka qaato oo ka xado gacantiisa lagu jari maayo, waayo nooc shubhatu mulkiguu ku leeyahy, sibuu ugu tacalluqaa, xuquuq buu ku leeyahy. Ama baytulmaalka uu ka xado, waayo dadka baahan dee in baytulmaalka laga masruufo xaq bay ku leeyihin. Marka maalaanu mulkina ku lahayn, shubhatu mulkina aanu ku lahayn ayuu ka qaatay wax.
Si qarsoodii uga qaatay. Maalkaasina maal dayacan ma ahayne, xirsu misli maal ku sugan buu ahaa, oo maalka isagoo kale ah meesha lagu dhowree lagu ilaasho ayuu ku ilaashanaa. Waxaa la yidhahdaa taa sariqa la yidhahdaa. Xirsu misliga maxaa laga tilmaamaya? Maal walba meel baa curfi ahaan loo bartay in lagu dhowro. Yacni dahabka iyo lacagta waxaa la bartay khasnada in lagu xidho. Khasnada in lagu xidho ayaa curfi ahaan la yaqaanaa. Alcurfu muxakam. Hadda ma aragta, xoolaha nool waxaa lagu yaqaanaa xero in lagu xareeyo, lagu oodo. Yani nooc walba meel baa lagu ilaaliyaa. Haddii marka waxa weeye meeshii loo bartay in lagu dhowro maalkaasoo kaleo lagu xafido aan lagu xafidin, maal dayacan buu noqonayaa. Xaddu sariqa kama imanayso. Masalan dahabkiibu wuxuu dhex dhigay xerada, waa ku oodiyey. Dee curfan mid la yaqaano maaha dahabka in xero lagu oodeeyo. Xirsu misli kuma sugnayn, waayo maalka noocaasoo kale ah halkaa laguma xafido. Maalkani waa inuu maal maxruusa yahay oo xafidan oo ilaashan. Ya lacagtii wuxuu gashaday kiishadiisa, kiishadday ugu jirtay, kiishaddiina waa xidhnay, kiishaddiibuu hoosta ka jeexay, halkaasuu ka siiyey. Dee xirsu misli buu ku sugnaa, oo lacagaha waxa yar waxaa la yaqaanaa kiishad baa lagu qaataa, waa maxruus. Khufyana waa in loo qaataa si qarsoodi ah. Masalan haddii xoog lagaga qaado qofkii khasbi oo loo taag sheegto, dee ta noocaasi marka waxa weeye ma aha noocii sariqada noqon maayee. Haddii shuruuddu dhammaystirto xagga xiraabadu geli karaa ama waa ka baaqan karaa. Masalan oo kale ruuxii ayaa xoolihii inta saa looga dhufsaday, dadki iyagoo arkayaan baa inta saa loo dhufsadaa lala cararay. Nahbi baa la yidhaha, nahbi. Xaddu sariqa ka iman maayo, tuuga maaha. Tuugadu waxay ka imanaysaa, waxaa sharti ah waa inay khufya tahay. Haddii khiyaamo si kale loo khiyaameeye tahay wax la mid a, waxay noqonaysaa inaan markaa ka imanayn xaddu sariqa, ayna ka imanayn xad inaanu ka imanayn xaddu sariqa ayna ka imanayn ayay noqonaysaa. Wahaakada. Marka maalkaasi waa inuu yahay maal sidaa khufyaa loo qaadanayo waa inuu yahay. Sababta loogu gaar yeelay marka sida qarsoodida loo qaadanayo waa maxay? Ashyaadan kale aynu sheegnay ee ama marka waxa ikhtilaaska ama nahbiga, dhufsashada, yacni waxyaalaha noocaasoo kale ah, ama khasbiga, ruuxii markaa siyaalo kale ayuu xaqiisii ku heli karaa. Marka loo eego sariqadana ma badna noocaas. Nooca sariqadaa badan. Nooca sariqaduna waa nooc ay adag tahay markhaatiyaal iyo caddayn in loo keeno, sida loo helaana ay adag tahay. Marka cuquubadeedii waa la adkeeyey, waayo sida dadka lagu cawiraa xagga xoolahooda, yacni nooca tuugada ee sariqada badan, saasaa qaciga loogu khaas yeelay. Noocan kale ee xiraabada lafteeda dee qaci waa ka yimaada, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Waa yahay. Haddaba maalka ma inta yar iyo inta badan mid walba miyaa lagu jarayaa, gacantoo lagu goynaya? Bacdi sidaa waa ku tageen oo waxay yidhahdeen aayadda lama kala saarin, wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa. Marka fi lqaliili waalkasiir, inta yar iyo inta badan mid walba waa lagu jaraya, waana sida daahiriyadii ay ku tageen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin maya, inta yar lagu jari maayo. Haddaba qadarka lagu jarayo intee bay ka bilaabantaa? Laba qowl baa jira. Qowl odhanaaya rubcu diinaar bay ka bilaabantaa, oo jamaahiirta culammadu ku tageen, ay ka mid yihiin almadaahib asalaasa, shaaficiya iyo xanaabila iyo maalikiya iyo ahlulxadiis. Dhammaan waxay ku tageen in gacantii lagu goynayo rubcu diinaar iyo wixii ka badan. Qowl labaad waxaa qaba ahlu ra'yiga ee qaba alxanafiya, waxay leeyihin 10 dirham waa inuu gaadhaa nisaabu xaddi sariqa. Waxay waa 10 daraahim, waa 10 dirham, wixii ka yar laguma jaraya bay yidhahdeen. Waxay cuskadeen qolyaha xanafiyadu xadiis sheegaya laa qatca ila fii 10 daraahim, gacangoyn ma jirto 10 dirham mooyaane. 10 dirham sababtood baa gacanta lagu goyn karaa keliya. Waxay weliba ku dareen, waxay yidhahdeen waa la isku khilaafay gacanta qadarka lagu goynaayo. Ixtiyaadku wuxuu noqonayaa qadarka badan in lagu gooyo si nooc aan laga shakisnayn gacantii loogu jaro, waayo asalku waxay ahayd gacantan inay ahayd macsuuma.
Inay dhowran tahay. Falaa tustabaxu ila biyaqiin. Yaqiintii la hubay waxay ahayd gacantan inay dhowran tahay, in wax la yeelaana aynay bannaanayn. Yaqiintaa yaqiin la mida lagaga guuri karaa. Yaqiinta la midkee la hubee laysla ogol yahayna waa 10 dirham. Intii intaa ka yari waa mashkuukun fiihi, waa mid laga shakisanya. Tacliilka iyo xadiiskaasay saa u daliishadeen. Laakiin culamada muxadisiintu xadiiskaa waa daciifiyeen oo waxay dhahen waa daciif, lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga kama asixin. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin may, gacanta waxaa lagu goynayaa waa rubucu diinaar baa ugu yar. Waxaanay u daliishadeen axaadiistan saxiixa bay u daliishadeen, sida xadiiskan Caaisha ee sheegaya tuqtacu alyadu fii rubci diinaarin fasaacida. Gacantii waxaa lagu goynayaa rubucu diinaar iyo wixii ka koreeyaa lagu goynayaa. Haddii rubucu diinaar ay ka yartahay inaan lagu goynayna, riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya laa tuqtacu yadu saariqi ila fii rubci diinaarin fasaacida. La goyn maayo gacanta tuugga rubucu diinaar sababtii in lagu goynayo mooyaane iyo wax ka badan. Marka intii rubucu diinaar ka yar inaan lagu jarayn naskaa diiday. Xadiis haabita oo sugan weeye. Xadiiskan kalena ma khilaafaye ee saddexda dirham sheegaya, waayo saddexda dirham waxay noqonayaan rubuc diinaar. Diinaarkii wuxuu ahaa 12 dirhaman, 12 dirham. Waagii hore 10 dirham baabu ahaan jiray baa la yidhi. Aduu markii dambe calaa kulli xaal 12 dirham baa laga dhigay, ama markii hore 12 kaba ahaa. 12 marka loo qaybiyo afar waxay noqonaysaa saddex. Afar meeloodoo min saddexii waa 12. Marka rubucu diinaarkii baa saddexda dirham ku fadhiyaan. Calaa haada labada xadiis isma khilaafsanaa, laba iskhilaafayo iska hor imanaya ma aha. Marka waxaa laga qaadanaya rubucu diinaar in gacanta lagu jarayo ama rubucu diinaar wax la qiimaa in lagu jarayo. Waxa isweydiin leh qadarka rubucu diinaarku waa intee? Diinaarku wuxuu ka koobnaa ou ka samaysnaa dahab. Qiyaasta uu dahabkaasi ahaa culammadu waxay ku qiyaasi jireen raashinka shaciirka la yidhaahdo ama heedda ayay ku qiyaasi jireen. Markaasay waxay odhan jireen nooca heedda la yidhaahdo ayay odhan jireen intaasoo xabbo oo heed ah ayaa diinaarka la miisaan ah. Waxaana shaciirkaasi uu ahaa mid iskhilkhilaafsan xagga markaa yaraanshaha iyo weynaanshaha, waa kala waawen yihin. Nooca wasadka dhexdhexaadkay ku qiyaasi jireen. Maadaama shaciirka iskhilkhilaafsan yahay, awsaanta aanu isleekayn, waxaa ka dhalatay culammadu taqdiirka inay isku khilaafaan, ay qaarba in ku sheegaan. Qaar waxay yidhahdeen diinaarku waxa weeyaan waa 4 garaam iyo garaam afar meelood laga dhigay meel ahaantii, bimacnaa 0.25 oo dahab ah ayaa waxaa la yidhahdaa diinaar. Waxayna ku heleen oo ku keeneen shaciirkii bay miisaameen oo dahab ku miisaameen. Shaciirkii markay dahab ku miisaameen baa waxaa u soo baxay inuu intaa la miisaan noqonayo. Qolyo kale waxay yidhaahdeen maya, shaciirkii markaan miisaannay waxay noqday 4 garaam dhibic 80 dahab ah buu noqday. Qaar ka yareeyo labada dhexdooda ka dhigayna waa jiraan. Marka taqaadiir kala duwan bay culammadu tilmaameen. Waxaase ugu mashhuursan oo ugu caansan 4ta garaam iyo garaam rubcii in intaasi diinaar ay tahay waa u dhiganto, taasaa ugu caansan. Culamada qaar inay ka badiyeenna waa jirtaa. Iminkana waa shay la miisaami karo oo shaciirka nooca dhexdhexaadka inta la soo qaado wasni ahaan la miisaami karo dahab wuxuu uga dhigmo. Culamada qaarkood marka waxay gaadhsiiyeen marka laga hadlaayo haddaba xagga nisaabka dahabka marka laga hadlayo, dee 20 mithqaalan buu ahaa, 20 mithqaalan ayuu ahaa. Marka 20kii baa lagu dhufanaya, markaa intaa lagu dhufanaya 20 marka lagu dhufto 4.25, waxaa soo baxaya 85 garaam baa soo baxaya. Sida 85ka garaam lagu keenay waa saas. Culamada qaarkood maadaama qadarkii intaa ay ka badiyeen qiyaastooda oo iyaga markaa wasnigii wixii uga xasilay markay miisaameen shiciirkii culammadii hore qudaamaha, ila waagii hore dee garaama ma jirin. Hadday culammadii hore garaam ahayn lahaayeen, ila diinaarkii oo macdan ka samaysan macdanta dahabka ayay hayeen, markiiba intay miisaamaan bay waxay qori lahaayeen intaasoo garaam bay u dhigantaa.
Laakiin wakhtigoodii garaamaad ma jirin. Siday ummadda ugu gudbinayaan dambe qiyaastan inay gartaan? Waxay ugu gudbinayaan inay markaa waxa weye shaciir baa la yaqaanaa quutu daruuri ah. Shaciirka caynkaasa noociisa dhexdhexaadkaa lagu miisaamayaa dahabkii, diinaarkii lagu miisaamaya. Marka lagu miisaama la odhanaya waa intaasoo xabadood oo shaciir ah iyo xabad saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaantii buu u dhigmaa diinaarku u dhigmaa. Tii baa culammadii dambena qiyaasanaysaa ilaa la soo gaadhay waqtulgaraamaat, wakhtigii garaamada la soo gaadhay. Markii garaamada la soo gaadhayna qiyaastii unbaa garaamada loola leexda. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waa 92 garaam oo dahab nisaabka dahabku uu ku seka goynaya. Qiyaastiibay intan ka badiyeen iyaga taqdiirkooda. Weliba waxaa xusid mudan fii kitaabi zakaa baynu masaladaa kaga soo hadallo ku soo sharaxnaye, waxaa weliba xusid mudan dahabka la sheegaya waa ka khaaliskee saafiga ah weeye. Dahabkii waa noocyaal kala duwan. Waxaa ka mid ah nooc 24a, nooc 22a, nooc 21a, nooc 18a, nooc kaba sii yar oo ama 17a amaba ka sii waabsan. Qiyaasyadaa kala duwan maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen khaalisnimada dahabkaa kala duwan, oo qaarna waa dahab saafiya ama saafinimo ku dhow, qaarna waa dahab wax kale lagu daray, nisbada waxa lagu daraa kala badan. Bimacnaa iminka markuu yahay dahabku 18 uu yahay micyaar 18, nooca 18-ka markuu dahabku yahay, macnaheedu waxay tahay rubcii dahab maaha. Marka afar meelood loo qaybiyo meel baan dahab ahayn. Dahabka khaaliskaa waxay ku sheegaan culammadu nooca 24-ka ah. Nooca 24-ka ah, ciyaar 24 nooca ah ayay culammadu waxay ku sheegaan nooca khaaliska inuu yahay. Laakiin noocyada kale nooc kastaba waxa kaga sii badan, midba kuu ka yar yahay waxa kale lagu daraa ka badan ka kale. Laakiin nooca 24-ka ah 99.9% waa dahab. Dahabkii wax yar kolley waa loo idaafeeyaa, sababtu waxay tahay waa si u adkaado aanu markaa u burburin. Marka nisbo waxa weeye ictibaar leh ma aha. Kunkii marka la eego 999 dhibic kada ayaa dahab saafiya noqonaysa 24-ka. Marka waxaa la yidhi kaasi isagu khaalis inuu yahay la ictibaarinaya. Laakiin nooca 22-ka ah waxbaa ka dhiman. Qadarka 24-ka ka dhimani way ka maqan tahay, yacni dahabnimadii intaasaa ka maqan. Wahaakada nooca 18-kaana dee lix baa ka dhiman 24-kii. Marka macnaheedu waxay tahay rubuc baan dahab ahayn. Calaa haada taas waxaynu ku soo sharaxnay fii kitaabi zakaa. Hadda mawdican aynu joogno maxaa khuseeya? Waxaa khuseeya dahabka noociisa saafiga ah marka la eego ee 24-ka ah, rubciis ama wax u dhiganta hadduu ruuxu xado baa gacantiisa la goynaya. Gacangoyntu markaasay imanaysaa. Tuqtacu yaddu saariqi fii rubci diinaarin fasaacida. Sidaas ayay markaa noqonaysa. Gacanta la goynayana waa gacanta midig baa marka koowaad la goynaya. Meesha laga goynayana waa halkaa jalaqsataydaa laga jaraya. Ruuxa la goynaya waa inuu yahay ruux markaa qaangaadh ah, waa inuu yahay ruux caaqila aan waallayn, waa inuu yahay markaa ruux markaa maalkan yacni waxa weeye daruuro ku kalliftay oo naftu ay haysa aynay jirin, waa inuu yahay ruux markaa waxa weeye sariqa ahaan ku qaatay oo si khafi ah xirsu misli ka qaatay maal aanu mulki iyo shibhu mulki midnaba ku lahayn. Markaas wuxuu mutaysanaya gacanta in la jaro. Waxaa gacanta loo jarayaa waa si lixifdi ilmaal, si xoolaha loo ilaaliyo. Mid zindiiqoo shareecada ka baxay ayaa wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'ina casjadin wudiyat maa baaluha quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila sukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Waa shareecadii buu dhaleecaynaya. Markaasuu gacantii lagu mag bixin jiray ya 500 oo markaysa markaa dahab ah, yani xagga kale aan u bedelo xoolahaynu naqaano, gacantii magteedu ay ahayd 50 geela lagu magayey, haddii markaa wax loo geystoo la jaro oo jinaaye lagu gooyo, 50 geela gacantii magteeda lagu bixinayey, maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, xaalkeedu muxuu yahayoo rubcu diinaar loogu jarayaa? Diinaar rubcii maxaa loogu goynayaa? Maa wax weynoo intaa u dhiganta lagu gooyo.
Tanaaqudun maa lana ila sukuutu. Waa iska hor imaad. Sharcigu leey waa iska hor imanaya. Subxaana Allah, inaynu ka aamusno mooye wax kale inooma furra buuri. Wa an nastajiira mawlaana min annaar. Qofku hadduu markaa saasoo kale u hadlo, shareecada dhaleecaynayo, shareecadii waa ka gaaloobaya. Waayo shareecada in tanaaqud lagu sheegay isburin waa arrin aan markaa bannaanayn, waa arrin khatar ah, khatara weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya, midna nafta in la ilaalinayo ayaa magteeda loo badiyey, waa lixifdi nafsi, waa si naftan loo dhowro aan loogu xadgudbin. Gacantana waxaa loo geynayaa rubucu diinaarka loogu jaraya, waa lixifdi ilmaal, waa si maalka loo ilaaliyo. Cizu lamaanati akhlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari. Yacni ciziga ammaanadu leedahay baa qaali ka dhigay. Wa arkhasahaa waxaa jebiyey dullu lkhiyaanati, khiyaanadu dulligay leedahay ayaa markaa jebiyey oo ka dhigay wax rakhiisoo liita. Markay khiyaano la timi ayay noqotay rakhiisa. Fafham xikmata albaari. Ama lama kaanat amiinatan kaanat hamiina. Markay gacantani aamin ahayd, mid ammaano u saaxiiba markay ahayd, waxay ahayd mid qaali ah. Falamaa khaanat haanat. Markay wax khiyaamaysay waxay noqotay mid liidata oo aan qiimo lahayn ayay noqotay.